Munaasabad loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada Alnajax ayaa waxa ay ka koobnayd arday dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sana dugsiyeedkaasi. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay xafladda loo qabtay culimo awdiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray waalidiin, marti sharaf. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Alnajax, Axmed Maxamed Cismaan, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Alnajax.
Awalan, macalinka waxaan leeyahay, shaqadan aad gashay waa shaqo la qabto, shaqadii ugu qaalisnayd, waa shaqo aakhiriya adduunyaba aad liibaanayso. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna xadiiskiisa ku sheegay yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu." Yidhi. Waxaan leeyahay waalid, maadaamaad ilmahaaga wax wanaagsan la doonayso, waxa wanaagsan aad la doonaysaa ha noqdo wixii Ilaahay sharci kaaga dhigo aakhirana ku weydiinaya, oo ah awalan kalaamullah. Ardayda waxaan leeyahay, ardayda waxaad tihiin dad dadka ugu qiimaha faraha badan leh oo Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, uu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Dadka aqoonta le iyo dadka aan aqoonta lahayn ma sinna, waayo waynu arkaynaa dadka aqoonta le waa dadka nuurka ee halkaas soo fadhiya ee quruxda badan leh. Qofka aan aqoonta lahayna dad qiimaha iyo quruxda midna male, waa kigidaaradaa fadhiya. Sidaas darteed waxaan leeyahay, ardayda isu haysta inaad tihiin ubaxii adduunkan, dad qiimiyo qaayale oo aad iyo aad hankoodu u sarreeyo, oo siday u xambaari lahaayeen kalaamka Ilaahay ay u bedeli lahaayeen jiilka imika soo.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada Alnajax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sidii da'yarta loogu barbaarin lahaa aqoonta.
Ilmaha marka u horeysa waxa la baray waxaa ugu weyn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam. Waayo rasuulkii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam, Cali bin Abi Taalib, Sayid Cali, ayaa wuxuu lahaa waalid awlaadiina ku tarbiyayo saddex arrimood: barashada kitaabka Ilaahay, xubbiga Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo xubu aali beyti, iyo halkii uu ka dhashay Nebigeennu, aalu beytkii uu ka dhashay. Marka waxaa leenahay runtii waalidiintu marka ay ku dadaalaan ubadkooda ee ay baraan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waxay runtii noqonayaan waalidiin lagu darajeeyo Ilaahay agtiisa iyo carshiga Ilaahay ee wakhtiga Ilaahay noo sheegay ee koonku dhammaado ee hadhka Ilaahay mooye aanu hadh kale aanu jirin. Maalinta waxa ku raaxaysan doona inta weynaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam.
Anigu kolley waxaan ku hadlaya kelmad kooban oo aan ku hadlaya markaa yani Raabidada Tawfiiq waa dallad kulmisa madaarista qur'aaniga oo ku kulmisay markaa yani ahdaafta halkan aan ku qoray waa koruqaadka iyo mataqaanaa cisaynta Ilaahay baa sharfay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waa in la dhiirigeliyo ardayda barata kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay dalladani dhiirigelisaa, tababaray u furtaa, dhiirigelinimo iyo markaa yani wanaagyo fara badan.
Ardayda dhigata dugsiyada Alnajax ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay bandhig masraxeedyo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayeen xafladda loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka Alnajax.
لا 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 نحتاج لمالا كي نزداد جمالا جوهرنا هنا.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sana dugsiyeedkaasi, halka ay ardayduna abaalmarino iyo shahaado sharafi ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alnajax. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.